Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 6da bisha 12aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan ammaanka. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhudhow oo raaligelin ka bixiyay hadal dhowaan uu jeediyey gudoomiyaha degmada Dhudhow. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaa kaloo maqli doontaan hay-adda Tadaamun oo deeq raashina gaadhsiisay 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool degmada Dolow ee gobolka Gedo. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa bulshada deegaanka Uur Jire ee gobolka Karkaar oo soo dhaweeyay hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Life-ka ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada Daljir. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan ammaanka.
Allahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaan usoo istaagay halkan hortiina ah inaan dalka iyo xaaladiisa aan idinla socodsiiyo. Walaalayaal, Soomaaliya qofna kuma ma seegana taariikhdeedii dhoweyd iyo waddadii aan soo marnay ee duruufaha kala duwan marba heer leh ahaa. Dalkani dagaalo sokeeye lagu kala miirmay, lagu kala baxay uu soo maray, dowlad kumeel gaar uu soo maray, dowlad kumeel gaarnimadii ka baxday uu soo maray, dagaalo kala duwan oo noocyo ah uu soo maray, Shabaabaa ugu dambeeyey ayaa dalka maanta jooga. 15 sano ayay dalka joogaan dadka Soomaaliyeed. 15-kaa sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayaan joogin. Cabsigelin, tahdiid, muxuu ah, ceebeyn, yani dadka karaama dilid ayay ku joogeen, boob dhac ay dhacaan ayay ku joogeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda ay bixiyaan, maadaama dhiiggu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin, Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya waxba galabsanin, suuqa jooga, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Inta soo dabamaryeeyaan ayay jidka miino geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ha ku qarxo, raashinka dadka loo wado xagga ku gub, maxaan ku raha ceelasha, maxaan ku rahda dumi oo siib. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay mabada kasii siibteen. Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu duley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay mambadii ka siibteen.
Dadkiina inta afduubteenay kaxeeyeen, yareen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqeyn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii horeo laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan. Kuwanina siday yeeli doonaan, meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen, way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysayeen, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilahay idinkiis iyadana warar aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraahay waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinaa ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaliya aanu gaarin Ruunirgooda ka jirto, ayadana waa saacado, Ilahay idinkiis waa la gaaraya. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinaa weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inuu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oon maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay: midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban. Qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay jidkay miino u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen. Waxa waaye ruuxbaxoodii waaye inay dul qaataan, u adkaystaan. Nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la-aan, ayagoo Shabaabkii necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. Dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaana Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah, waan ogahay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo Shabaab jecel ama raalli ka ami jiro, laakiin annagoon ogeyn oo wax kale ka hadlayno, wax kale ka jawaabayno, qof walaaloo kaleoo Soomaali oon ku xanaaqsannahay u jawaabayno, ka waxaynayno, yaanan Shabaab u adeegin. Kelmad kasta oo dadka Soomaaliyeed qaybinaysa, kelmad kasta oo qaybo dadka kamida qaybinaysa, kelmad kasta oo dowladnimada carqalad iyo ceeb ku ah, kelmad kasta oo cajas gelinaysa dadka iyo hamigooda iyo muxuu ahay waxay ku dhawaaqayaan, ogaan la-aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeyo, walaasheeyo, Yaan loo shaqayna Shabaab ogaal la-aan, yaan loogu shaqeyna. Kii ogaal ugu shaqeyn waaba garanaynaa, waa kii Shabaab kalkaalka ahay oon sifaooyinkiisa in badan aan kasoo sheekayna. Waay waa qaadicu dariiqa, waa kan dadka isku dira, waa kan qabaabilka abaabulo isdila yiraa waay. Laakiin Soomaaliga muwaadinka ee sharafta leh, ee ganacsadaha ah, ee bulshada rayidka ah, ee siyaasiga ah, ee mas-uulka meelaha qaarkood ka ah waayo kan la hadlayo leeyahay hala taxadaro, ogaan la-aan yaan Shabaab loogu shaqeyna. Waxaan guud ahaan ammaanayaa hay-adaha dowladda dhammaan, hadday yihiin sharci dejin, hadday yihiin fulin, hadday yihiin maxaan ku rahdaa garsoor, intaba maanta u taagan muxuu ahay dagaalka Shabaab. Waa ku ammaanayaa dhiiranaanta iyo codka ay bannaanka ula taagan yihiin. Laakiin walaalayaal, Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto. Xaalad ay isxoreynayso oo gobonimadii sovereigntigeedii ay soo ceshanaysay ku jirtaa. Xaaladaasi waxbay naga mudan tahay. Waxaan leeyahay dagaalka Shabaab kula jirno dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxuu ugu baaqayaa inay taageeraan, banaanka usoo istaagaan, hiilo qarsoon hiilo maaha. Horeyaa loo yiri, Soomaalida kuma maaday, banaanka la soo istaag, maalintaad dhimanaydaad dhimanay, ka hor dhiman maysid haddii aan la yiraa. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed marka maanta inaan halkan uga sheego, walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan berri deegaanka soo miyiga, meelaha deegaanada qaarkood la sheegay, akhyaar waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeelin, yaan kaas la yeelin, berri imaanayaan. Soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan, waa tageen Ilaahay idankiisa. Cajasgelin waaye markaa, ma soo noqonayaan, waa soo noqonayaan iyo cabsigelin iyo cajasgelin waay. Dadka dhahay degaan hebel dagaalka uma diyaar garoobin iyo waa cajasgelin waay. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen. Dadkayna qalbigooda iyo niyaddooda aan toosino, aan sii qurxino. Shabaab waysa maanta. Marka dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay maxaan ku rahdaye qeybaha kala duwan dowladda, hadday tahay bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, ayadana dhammaan waxaan leeyahay maanta aan laba waxyaabood ka fikirno oo isku meel kusoo dhammaanaya. Midda koowaad, aan ka fikirno Shabaab waa dhammaaday, waa tegay, waa taariikh. Dalkan saan yeelaynaa Shabaab ka bacdi? Maxaan samaynaynaa Shabaab dabadii? Maxaan samaynaynaa? Dib u heshiisiin, maamul dhisid, sharci dejin, hagaajin, horumarin, maxaan ku irahdaa stabilizationka ama deganaanshihii deegaanada Shabaab ka tegay. Maalin dhaweedna waa ka hadlay deegaanada Shabaab uu ka tegay. Deegaana tegay iskuul ma leh, bar caafimaad ma leh, ceel biyaa ma leh, dugsi qur-aanka xataa ma leh. Si qaloocan, caqiida qaloocana dadka baraysa inta la yiraha dugsida dhan xataa dadka laga xiray, iska daa wax kale. Intaasoo dhammaa inaan soo kabna na sugayo. Meel kasta oo qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, iskuul inuu helaan caruurtooda wax bartaan, dugsi qur-aankooda inuu shaqeeyo oo macalinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo, bar caafimaad ugu yaraan oo caruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaan ku irahdaa gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid raf lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas-uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisa lahayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sugay waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo degaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inay waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno. Hadda dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan degaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan. Dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taagantahay, ka gaabin mayno muxuu ahay Ilaahay idinkiisa. Laakiin waxaan Dadka Soomaaliya in fikirkooda geliyaan u baahana waa midaas. Qodobka labaad waxa waaye, dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Muddo 10 sano aan aada ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno. Sidii aan kumeelgaarnimada uga baxnayba, deynka sidii aan isaga nalooga cafin lahaa, gudid maahane nalooga cafin lahaa, ayaan geed dheer iyo geed gaaban u saarnay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhudhub ayaa raaligelin ka bixiyay hadal dhowaan uu jeediyay guddoomiyaha degmada Dhudhub Cali Maxamed Ismaaciil.
Laakiin annagu waxaanu ka bixinaynaa manisteg, raaligelin baan ka bixinaynaa.
Ma mudna, xaqna uma leh. Kow.
Anigoo ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhudhub, waxaan halkan ku qabanay aniga iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Dhudhub shir jaraa'id 5-tii bishii 12aad 2022-ka, shirkaasoo daaran generaalka gafkii uu u geystay guddoomiyaha degmada Dhudhub oo uusan mudnayn, xaqna u lahayn, abaalna u lahayn in uu yidhaahdo generaalku wuxuusan ahayn inuu ku sheego. Qodobka labaad waxa weeye, guddoomiyaha degmada Dhudhub, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisi baan ahay, wuxuuna miidiyaha ka yidhi, shirkiisi jaraa'id uu qabtay wuxuu ka yidhi, annagoo ah maamulkii Dhudhub waxaanu generaalku wuu gaf baanu ka tirsanaynaa, degmada Dhudhub gaf bay ka tirsanaysaa iyo dadkeedu, ummaddii buu iska hor keenay. Annagu arrintaasu arrin aanu lug ku leenahay maaha, generaalkana u gafi mayno, sababtoo ah waa asaasayaashii Puntland, waa siyaasi rugcadaaya oo wax ka ah. Meel uu ugu gafaayo Dhudhub degmada aanu maamulka ka nahana annaga namana soo marin, miidiyahana kuma arag. Halkaa waxaan ka caddaynaynaa guddoomiyuhu inuu u gafay generaalka, guddoomiyuhu inuu u gafay generaalka. Uma qalantid waxa Cali ku leeyahay weeye, mana mudnid, mana istaahishid. Tan labaad, haddee niman maamula oo degma ka wada shaqeeya waxaa ka dhaxaya wadatashi iyo community. Hadda misena guddoomiyuhu aragtidiisa wuxuu ka helay annaga uusanna wargelin inuu yidhaahdo annagoo ah maamulkii Dhudhub. Halkaa waxaa nagaga soo noqotay in aanan xaq u lahayn inuuna been abuurto oo generaalka hortayada ugu gafo oo aanu miidiyaha ka aragno. Wax xaqa ma, waxaanu dhegaysan karana ma. Annagu raaligelin baan mar labaad, mar saddexaad generaalka u celinaynaa. Waxaanu leenahay, generaal, raalli ahow. Caliyow, meeshu tuulo maaha, waa degmo. Degmana maamulkeeda baa community wadatashi wax ku gaara. Hawsha aad haddeer weli walaaqaysaa waa tii hore oo ina ka dhexaysay oo aanu annagu dibadda kaga taagannahay, adiguna aad leedahay annagoo ah maamulkii Dhudhub weeye midda yacni adduunka khaladka keenaysaa. Annagu dowladdana waa ka raaligelinaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiiro tahay, hadday shacab weynaha tahay, hadday generaalka tahay, waa ka raaligelinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo daaran raaligelin aanu ku raaligelinayno Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samantar. Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2022. Shalay waxaa dhacay 4-tii bishii 12aad in guddoomiyaha degmada Dhudhub uu qabtay shir jaraa'id, shirkaas uu ku sameeyey gaf oo uu geystay Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samantar iyo been abuur. Cabdulaahi Siciid Samantar waa oday Soomaaliyeed, waa oday Puntlander ah, waa jenaraal.
Waa dadkii asaasayaashii Puntland. Waa nin weyn oo rugcadaaya ka shaqeeya samaha iyo wanaagga Soomaaliya iyo kan Puntland iyo kan deegaanka uu ka soo jeedaba. Waxaan marka ugu koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka raalligelinaynaa hadalkii guddoomiyaha degmada Dhudhub ka soo yeeray shalay oo bishu ahayd 4-tii bishii 12aad 2022. Generaalka raaligelin baan ka siinaynaa. Mana mudnaa jananku hadalka Calidheere, guddoomiyaha degmada Dhudhub, ma mudna, xaqna uma leh. Qodob baan odhanayaa. Qodobka koowaad oo ku saabsan jananka Cabdullaahi Ciise Mantar. Anigu Cabdullaahi Ciise Mantar difaaci mayo, xogihii dood hoose degmada Dhudhub baan ahay, laakiin sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Cabdullaahi Ciise Mantar 15 beri meelahaasu joogaa Puntland. Awal oday wuxuu ahaa Soomaaliyeed, ka hadlay muxuu ahaay soo dhoweynta dadka, wuxuu ka hadlay walaalnimada, wuxuu ka hadlay dimuqraadiyadda, wuxuu ka hadlay in macnaha doorashada one man vote-ka inay dadka xutarayso. Oday soo shaqeeyey oo horey waxa weeye doorashooyinka hore joogo ahaa. Laakiin annaga Calidheera waa lagu been abuurtay, tana lama weydiin, shakhsiyan waxna lama weydiin. Waxaan u malanayaa dee waxa weeye arrintiisu meel kale ay ka xiran tahay oo dee Cali cid kale la xiriira, annaga waxa weye tala lama weydiin macnaha xaqiiqiyan markaan ka hadlo, because maamul baanu nahay, talaa naga dhaxaysa. Meesha uu leeyahay maamulkii degmada Dhudhub baanu nahay oo noo gafay iyo shacabkii, annaga Cali waxna weydiin, cid kaloo la xiriiraa ama cid kaloo talada ka qaataa. Annaga jananku waxa weye mar labaad iyo mar labaad waxa weeye annaga noomana gafin, dhibna nooma geysan, waxaan horumar iyo wanaag ahayn. Waa nin weyn oo oday ah. Cali waxaan leenahay, Caliyo, waxa weeye annagu maamul baanu nahay, waxa weeye muxuu ahaa ilaali shuruucda iyo qaynuunka iyo wanaagga.
Hagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a maamulka degmada Dhudhub. Barnaamijkii ayaa weli dhegta ku haysaan. Haatana Gedo. Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta iyo kuwa abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida uu warbixinta ku eegayo waryahayaga Cabdinaasir Mansuur.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun oo ka shaqeysa arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, howlaha gargaarka iyo horumarinta ayaa deeq raashin ah gaarsiisay 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar oo ay abaartu saameysay ee ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Deeqdan ayaa qayb ka ah mashruuca taageeridda sugnaanta cuntada dalka oo ay taageerayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana lagu jawaabayay baahida ka dhashay abaaraha baaxadda leh ee dalka ka jira. Hay-adda Tadaamun ayaa qayb weyn ka qaadatay dadaallada socda ee lagu gurmanayo dadka abaartu saameysay, iyadoo mashruucan ka fulisay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Cumar Shukri oo wakiil ka ah hay-adda Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ee iskugu jirta bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo baasto ay ku wareejiyeen qoysaska loogu talagalay ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha arrimaha bulshada Doolow, Cabdifataax Ismaaciil, deeqdan kala wareegay hay-adda Tadaamun ayaa sheegay in deeqda raashinka ah ay la wareegeen oo bulshada loogu talagalay ay gaarsiiyeen.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda khayriyaadka khayriga ah ee Tadaamun oo gobolka Gedo soo gaarsiisay xaalad kulul ayadu uu ku jiro, soo gaarsiisay deeq raashin, deeqdaasoo ka kooban ilaa iyo 4000 oo loogu talagalay dhowr degmo. Maanta waxaa halkan lagu gebagabaynhayaa degmada Doolow, waxaa ka horreeyey Balaxaawo, waxaa ka sii horreeyey degmada Luuq. Hay-addaasi uu wakiil u ahaa walaalkay Cumar. Waxaa halkan ku bixinay degmadan Doolow 500 oo qof oo qoys baa raashin lagu siiyey. Alxamdulilah, wakhti loo baahnaa ayuu raashinkaas imaaday. Waxaana la siiyey raashin ka kooban bur iyo bariis iyo baasto iyo timir. Qoys kastaba in ku filan baa la siiyey oo muddo bil ahaan karta. Mar kale waxaa u mahad celinaynaa hay-addaas nala soo gaartay. Waa markii labaad abaartan xilliga lagu jiro ay noo imaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar kale inay noo imaadaan insha Allah. Hay-addan khayriyaadka ee Tadaamun waxaa deeqdan la soo wadaagay Boqor Salmaan, hay-addiisa ee foundationka ee khayriyaadka ah, ayadana waa u mahad celinaynaa.
Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshadii maanta ka faa'iidaystay deeqda raashinka.
Maanta waxaan joognaa, Ilaahay baa mahadle, marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan ku sugannahay degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaa meeshan lagu qaatay raashiin deeq ah oo dadweynaha deegaanka ay qaateen degmada, raashiinkaasoo naga soo gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, soona maray dadweyne dad Soomaaliyeed Oo iyo hay-ada badan gacmahooda soo maray, dadkii gacantooda ay soo mareen wayna soo gaartay, si wanaagsanayna noo soo gaartay. Ilaahay baana mahad iskale. Inta soo bixisay iyo intana soo gaarsiisay waan u mahad celinaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sheekh Aadan baa la yidhaahaa, oo deegaanka Doolow, degmada Doolow degan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Risqigaan maaragtay Allah xaggiisa inooga yimid, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wixii kadib haddana waxaan ku mahadinaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo Sacuudi Carabiya iyo intiina soo gaarsiisay. Intaasa haddana yaan maaragtay yaan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan baa la idhahaa. Waa fiican, nabad baa ka qaadanay raashinkii, bilaayo ma jirta, waa dhergnay, Ilaahay mahatiis baa qabnaa. Haa, maamulkaayna oo fayla nabadiis ay waana siiyay.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Dadka deegaanka Uur Jire oo hoostaga degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar oo kulan ballaaran ku yeeshay deegaankaasi ayaa soo dhaweeyay hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Rakaawi.
Bulshada deegaanka Uurjire oo hoos tagta degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar oo kulan ballaaran yeeshay ayaa waxay soo dhoweeyeen hayaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale bulshada deegaanka ayaa sheegay inay deegaanka ka jirto baahi dhanka isgaarsiinta ah, iyagoo ka codsaday shirkadaha inay soo gaarsiiyaan adeegyada isgaarsiinta, iyaga oo sheegay in ay ku dhiban yihiin kala iibsiga maciishada maadaama uu istaagay shilinkii Soomaaliga oo aysan u baahan jirin wax shirkad ah. Dadka deegaanka ayaa ballan qaaday inay soo dhoweynayaan shirkadii la timaada adeegyada ay bixiyaan. Kulankan ballaaran oo ay yeesheen bulshada deegaanka waxaa kala qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir. Haddaba waa kuwan dadka degan deegaankan oo halkaasi ka hadlay, iyagoona soo dhoweeyey nidaamka doorashada qof iyo cod iyo baahida isgaarsiinta.
Anoo ku hadlaaya afka guddoomiyaha Uurjire, waxaanu soo dhoweynaynaa ama aan u hambalyaynaynaa arrinta ayaa geedda caana leh ama qof iyo cod. Arrintaa haddaan reer Uurjirnahay waa soo dhoweynaynaa. Horaa waxaa noogu yimi guddiga doorashada, waxa weeye waa aanu soo dhoweynay, waana aanu soo dhoweyn doonnaa. Dowladdaan uga mahad celinaynaa. Amniga waxa weeye iyo nabadgelyada waxa weeye si 100% ka jira.
Bacdasalaan waxaannu soo dhowaynaynaa in badan iyo in badan, annaga oo caqligayagu taam yahay mar hore iyo mar dambeba. Horena waa u soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa si oo aanan cidna ku jawaabulin kaarayn ateena xumada Uurjire baannu aad iyo aad uga cabanaynaa. Mudane madaxweyne, mas-uuliyiinta Goolis, mas-uuliyiinta Somtel, cabashadayadu waxay ku socotaa moobeelka lacagta noogu jidha oo aanu wax ku iibsan weynay, lacagta Soomaaliga ahaydna la waayey. Waxaanu nahay dad muwaadiniina, waxaanu nahay dad dalka xaq ku leh, waxaanu nahay dad gobollada xaq ku leh, gobolka xaq ku leh, waxaanu nahay dad mas-uuliyiinta xaq ku leh.
Bulshadan deegaanka ku nool doorashada cod iyo qof oo Puntland ka socota horey bay u oggolaatay, horey bay u oggolaatay. Waxaannu ku faraxsannahay, aad baannu u rajaynaynaa, haddana waa rajaynaynaa, diyaar baannu u nahay. Kuwii hore, tiimka hore noo yimi, saasaan u soo dhoweynay. Waxaannu u sheegnay in annagu diyaar nahay, inaannu diyaar nahay oo dadkan ku nool deegaankan ay raalli ku yihiin, kuna qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin, ay rabaan inay codkooda dhiibtaan. Ma aanaan hadli kari jirin, waannu ka aamusnayn, in badan baannu dhowraynay. Hase ahaatee mar baannu isku day inaannu abaabulno oo aannu tagno deegaanka Qardho, gobolka Karkaar, aanu u tagno Golis, annagoo codsanayna ummadda intaa ku nool Faraleeg in maanta lacagtii shilin Soomaaliga uusan meesha oollayn, inaan shilin soo shaqayn, laakiin uu shaqeeyo wax ku jira moobeelka. Haddii moobeelka ay noqotana annaga waa noo dhici waayo. Dadkii ganacsatada ahaa ee deegaan ku noolaa waxba waa gadan waayeen. Ninka miyiga jooga neefkii buu kuu keenayaa, wuxuu ku leeyahay haddii moobeelka uusan lacag ka dhacayn, dee neefka raashinka kaga bedelo. Waxay noqotay in ay dhib ka noqoto raashinkii, neefkii qiimihiisii iyo ay ku noqoto qof kale waa lagaga beddeshay. Kabacdi waxay noqotay in la yidhaahdo wixii baaqiya ama laysu celintii aan la helin.
Waxaan ugu horrayn aad iyo aad maantay aan ugu faraxsanahay uguna hambalyaynayaa xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee dowladda Puntland brograamkan ay runtii ka miro dhalisay kuna tala gashay kana go'an mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynuhu, looguna magacdaray oo loogu walqalay brograamka Geedi Caana Leh. Waxaan caddaynayaa mar labaad iyo mar saddex, haddii aannu nahay degmada Rako Raaxo, gaar ahaanna deegaanka Uur Jira ee gobolka Karkaar, waxaan si mug iyo miisaan leh mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo dhowaynaynaa barnaamijkaas isaga ah. Runtii barnaamijkaas ka dhallinyaro ahaan, anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada degmada Rako Raaxo iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii in maantay ay muuqato hiigsi ama muddo ay haddii Ilaahay ku idmaayoy wax badan lagu taamayey inay marun hilgasho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka isgaarsiinta. Runtii isgaarsiintu maanta waxa ay noqotay nolosha koowaad oo binu-aadanka, sababtoo ay ku tahay sida aan la wada soconno waxaa maanta meesha ka baxay barnaamijkii gacan gacan ahaa oo qofka badeecad inta laga gato lacag kaasha gacanta loogu dhiibo. Waxaa maanta wax lagu gataa ama wax lagu kala ganacsadaa lacagaha danabaysan sida eDahab iyo Sahal. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna meesha ka baxay barnaamijyadii ahaa isticmaalka lacagaha kaashka ah. Sidaa darteed markay annagu haddii aannu nahay deegaanka Uur Jire, waxa aannu ku harnay ka bixitaankii lacagaha kaashka, waxa aannu ku noqonnay 1960kii waxay Soomaaliya ka guudhay.
Runtii waanu soo dhoweynaynaa arrintan qof iyo cod, waana waxaanu u baahnayn, waa wax annaga iyo awlaaddeedaba anfacaya, hadday maamulku tahay, haddii ay tahay arrimo bulsho, waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa aad noogu xun waanu deegaana kan aanu joogno Uurjire ku xun waxa ka mid ah isgaarsiin la'aan. Anigu waxaan ahay gaadiidleyda u shaqaysa Qardho iyo Uurjire ka dhex shaqeeya. Qardho baan tagaa, adeegaan ka soo qaadaa, Uurjiraan keenaa. Dhib weyn baan ku qabaa ateenada.
Gaarsiinta dawladda xaggeeda markaan farriintayada u marsiinno, waa u tagnay, waa u tagnay, waa u tagnay, waa u tagnay. Wax jawaaba oo aan jawaab celina oo waxqabadana kama helin. Haddii aanaan istaahilin sidii loo yidhiba, farriinta ha noo soo direen, ma istaahishaan hana yidhaahdeen. Haddii kalena jawaab baan ka sugayna inay noo soo jawaabaan. Barnaamijkan kaletana waxba ku dheeraan mayo, anugu waa la soo dhoweeyey. Farriintan isgaarsiintana waxba ku dheeraan maayo. Waxa weeyeen iyadana waxaan leenahay haddee war indhaa dhaamaho, annagu markaan waxaanu u bugnaa u jeednaa ateenadii ayna tiri Golis diyaarkay diyaar bay idin tahay, miiskay idiin saaran tahay, oo 2022-ka baa laydiin daafuraya, 2023-ka bilowgiisana way shaqo gelaysaa. Annaga cabashada iyadu meel ka dheer ma saaree, tii baan rabnaa.
Shacabku codkooda waxay ku beddelanayaan baahidooda. Qof aan cod aan idina isugu iman miisna oo inaan danta uu leeyahay danta aad leedahay inaan ka wada hadlinna, dee isagana wax kaa soo gaari mayaan, adna codkaagu gaari maayo.
Aniga haddeer telefoonka lacag baa iigu jidha. Waxa weeye magaaladana waxba kama soo gato. Waxaasu waxa weeye waa wax weeye waa ateena xumo. Waxaannu codsanaynaa marka ateenada in la keeno. Haddaannu dalka iyo deegaanka aanu xaq ku leenna, ha naloo keeno, haddii kale caddaynteeda ha la helo.
Iyo waxaan baahannahay oo u codsanaynaa ateena la'aan. Ateenada waxa weeye moobilada lacag baanu ku shubnaa, waxbaanu nidhaahnaa waca. Dee lacagtii waxay naga baxdaa annagoo aan waxaan doonayna aan helin. Hambalyaan u celinaynaa codaynta, waxa weeye waa soo dhawaynaynaa, 100% waa soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa hadallada soo xiray. Siciid Axmed ka warbixinta magaalada Qardho.
Galabta halkan isugu nimi Oo aadka u soo dhoweyseen, horena baraha bulshada aanu uga jeednay inaad aad u soo dhoweyseen qoladii tiibad oo inii timi oo ammaan badan idinka sheeganaysa iyo sida aa ugu jajaban tihiin. Waxaan is leeyahay waa xuquuq aa lahaydeen oo idinka maqnaa oo hesheen oo ku faraxdeen. Waxaan dareemayaa inaad soo dhoweyseen, waxaan dareemayaa inaad dowladda uga mahadceliseen, waxaan dareemayaa inaad tidhahdeen geediga caanalaha waa la guurayaa.
Aad fahanteen meesha loo guuraayo yooyinka maaragtay dhulakan ee ku yar tahay gargaarka caafimaadku, waxbarashada, ilaa beerka, arrimaha bulshada oo dhan, insha Allah bilkariim. Waddanku waaba guurayo, intay dowladdu jirtana dowladdu wixii waajib oo saaran weynii keenaysaa. Ururaduna iyagoo ordaya bay inii imaan doonaan. Anigu ururka ka ah waan ka tirsanahay. Ururka ka ah waxaan dhaaq waaq dheer iyo mid fariiman ka xambaaraya sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyaha uur jira ay qabaan inuu deg deg u keenaanin. Anoo afkooda ku hadlaayo, hoosna ka saxiixaya baahida uur jira leedahay inuu ururku ka ah aan ka tirsanahay uu deg deg u keeno, isagoo aan imaan inuuna xafiis ka furanayn oo aan baahiyaha ka jawaabin, isagoo aan baahiyaha ka jawaabin inuuna cod soo raadsanayn. Anaa taa ballan qaadaya. Goortaan codka iyaga ayna ka rabnana dee waxaanu qabanna waxayna kaga bedelanaynaa, insha Allah bilkariim.
Siciid Axmed Raka, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Rakaawi. Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qaybka ah. Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $32, kiishka burka waa $36, kiishka sonkorta $46, kartoonka baastada waa $10, caana buraad sidaa waaweyn waa $17, caana buraad sidaa yaryar waa $9, caagada saliidda waa $5, saliidda tobanlaha waa $20, saliidda labaatanlaha waa $36, kalluunka marka kartoonka waa $38, haafkana waa $16, kalluunka xaawada kartoonka waa $31, haafkana waa $15.50, biyaha waash kartoonka waa $5. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa 0.9, kiilada baradhadana waa 0.8, kiilada basashana waa 0.9, batiiqa xabadii waa $1, barbaroonigna kiiladii waa $1, mooska xabadii 25 senti, cambaana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana, naaftada taniga waa $29, bansiinkana taniga waa $29, gaaska cuntada 20 kiijo $43. Ugu dambeyn, iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka hilibkan waa $1,100, dibic xarig neefka hilibkan waa $60, neefka jarkana waa $40, neefka jiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, wanaagga taas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsanid Axmed. Hagaag, guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Inta aan barnaamijkan kiisa aan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa sidaas iyo nabaadiino.